Muruqaaga maalo, noloshaada maare waa warbixin aanu ku eegi doono dhalinyar badan oo si iskooda xirfado kala duwan uga shaqeeya, nolol maalmoodkoodana kala soo baxa, kuna nool magaalada Gabiley ee caasimada gobolka. Dhalinyartan muruqmaalka ah ayaa ka shaqeeya shaqooyin hoose sida maydhista baabuurta, casaynta kabaha, faaradaynta looxaanta, tumista biraha kala duwan, miisaanka lagu cabiro dadka culayskooda, xiirista timaha iyo wadista mootobajaajka iyo gaadhi dameerka iyo xirfado kale. Waana da'yar ku qanacsan shaqooyinka ay ka shaqeeyaan, mana aha kuwa ka rajo dhigay nolosha. Waxaana ku jira da'yartaasi meelmariyay noloshooda dhalinyar badan oo kasoo qalinjibisay jaamacadaha dalka. Mana aha kuwa niya jabsan, balse waa dhiirigeliyayaasha maanta ee horsoodka u noqon kara dhalinyar badan inay shaqaystaan. Dhibaatana uma arkaan hadallada xanafta leh kaga imanaya dadka maangaabka, laakiin waa shakhsiyaad ku faraxsan shaqadooda. Muuqbaayaha telefishanka qaranka ayaa buuqday goobaha kala duwan ay ku shaqeeyaan dhalinyartani, waxaana la dhex maray waraysigan.
Xirfadan aanu ku shaqaynaa horta waa xirfad aad iyo aad u wanaagsan. Waa xirfad muruqmaala oo dee wax soo saarka annaga yoomkaygu wuxuu ku xidhan yahay dee xoogga dadkaa muruqmaalka aanu nahay, yoomkaygana aanu kula soo baxnaa. Waxaasoo dhan waa wada gaadhcimaro, wada lafagaraac moogtay.
Adu maanta waad shaqaysataa. Dad badan waxaa jira bilaa camal ah oo haddana jaamacada kasoo qalin jabiyey oo laga yaabaa maanta shaqadan adeysan ay ka khajilayaan. Iyaga maxaad baa ku diraysaa?
Waxaan baaq u dirayaa nin walba wuxuu ka shaqayn karo, ama shaqa farsamo gacanta ha noqoto ama jaamacaddiisa ka soo baxay, mar haddii aanu camalkii u sii gudbi lahaynin, waxba yaanu ka khajil, ha shaqaysto, yoomkiisa halkuu kala soo baxayaa tagade.
Anigoo magacaygu yahay Isxaaq Maxamuud Meecaad, kana mida dhallinyarta ku nool gobolka Gabiley, gaar ahaan degmada Gabiley, kana mida ardayda wax baratay ee ilaa heer jaamacadeed gaadhay, waxa aan ka shaqeeyaa xirfado kala duwan. Xirfadahaasi oo ay kow ka tahay anigoo ka shaqeeya cusbitaalka dhimirka Gabiley, ahna madaxa financeka and logisticska. Waxaa kaloon ka shaqeeyaa agaasimaha ururka samafalka ee Samakaal. Waxaa kaloon ka sii shaqeeya, waxaan ka mid ahay xubin ka mid ah gaadiidleyda yaryar ee bajaajta. Saddexdaa xirfadoodba waxa ii suurtageliyey awooddeyda waxbarasho ee aan bartay. Waxaa kaloon markaa halkan baaq aan uga soo jeedin lahaa dhallinyarta Somaliland ee markay waxbartaan ka xishoonaya xirfadaha shaqooyinka hoosaa inay ka shaqeeyaan, inay taasi tahay arrin liidata. Waxaana muhiima qofku inuu shaqo kasta oo waddankiisa kusoo kordhin karo aqoontiisa uga faa'iideeyo. Anigoo ka shaqeeya oo heer jaamacadeeda ayaan haddana ka shaqeeyaa shaqooyinkii iska hoose.
Lacagtan aan shaqaysto waxaan ku shaqeeyaa inaan wax ku qabsado ama meel aan dhigto. Inta u badanna aan xaafadayda iyo waalidkayga aan wax siiyo, inta ii soo hadhana aan afkayga u cuno, dabadeetana aan wax ku qabsado. Ilaahay baa mahadleh, shaqada aan maanta u soo go'ay de waa danyarnimadii igu kaliftay. Dee maanta dad badan oo bilaa camaloo 500 qof weydiinay horta maanta waan dhaamaa.
Muddo intee le'eg baad ka shaqaynaysaa xirfaddan?
Waxaan ka shaqaynaya aduu ilaa 3 sano iyo badh.
Joogaa yaa miisaankii waa shaqanaya wax kasta ilaa gaariyooni caafimaad maalin kasta waa shaqanaya, alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Magacaygu waa Maxamed, waxaan ka shaqeeyaa baalashka. Marka waxaan ka helana xaafadayadan geeya inay dee sideedoo kale ay iskaga shaqaystaan.
Walaal, kusoo dhow TV Qaranka. Waxaanad warbixin naga siisaa bal shaqadan aad hayso qaabkeeda.
Halkani waa xarunta lagu sameeyo looxaanta. Inta labaadna jeexida guryaha dhiska. Markaa waxaan ku sameynaa albaabada, agabka kale, mataqaanaa, jeexida qoriga. Muuqaalkayga waa ku xisaabtamo, waxa weeye kolbasaan shaba qorigan saxnaan ku xisaabtana sawi.
Jeexdaan lacag intee le'eg baad ka heshaan?
Adu qoriga dee xabadda qoriga waxa lagu jeexaa qoriga cas, mataqaanaa, waxa lagu jeexaa meelaha 3000, ka yara kala cadaana waxa lagu jeexaa ilaa labiyo badh. Marka hadba inta qoriga jeexna weeyaan lacagtiisa ku xisaabtantaa.
Waayaan la Xaaji, telefishanka qaranka Somaliland, Gabiley.